يا شبل الإيمان، غرد واصدح بالقرآن. غرد يا شبل الإيمان، غرد واصدح بالقرآن. فيه الحق وفيه النور، فيه اللؤلؤ والمرجان. فيه الحق وفيه النور، فيه اللؤلؤ والمرجان. غرد يا شبل الإيمان، غرد واصدح بالقرآن. غرد يا شبل الإيمان، غرد واصدح بالقرآن. غرد يا شبل الإيمان، غرد واصدح بالقرآن. فيه الحق وفيه النور، فيه اللؤلؤ والمرجان. فيه الحق وفيه النور، فيه اللؤلؤ والمرجان. غرد يا شبل الإيمان، غرد واصدح بالقرآن. اتل السطر وراء السطر، فالقرآن ربيع العمر. اتل السطر وراء السطر، فالقرآن ربيع العمر. والقرآن شفاء الصدر، فيه الرحمة والغفران. والقرآن شفاء الصدر، فيه الرحمة والغفران.
الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. أما بعد، weli waxaan ku dhex jirnaa Suuratu Maa'ida. Waxaa noogu soo dambeysay inuu Ilaahay tilmaamay inay kufriyeen qoladii tiri Masiix ibnu Maryama ayaa ilaah ah. Muttaqiina walaa cudwaana ilaa cala aldaalimiin. Wausalli wausalimu calaa nabiyina Muxamed wacalaa aalihi wa asxaabihi waman ihtadaa bihadyihi ilaa yowmi iddiin. Amaa bacd, waxaa noogu soo dambeysay qisadii labadii wiile Aadam uu dhalay. Xaq bay ahayd buu yidhi Ilaahay, qurbaan bayse qurbaaneysteen, mid baa laga aqbalay, kii kale lagama aqbalin. Waa ku dilayaa buu yidhi. Waxaa laga aqbalaa muttaqiinta loogu jawaabay. Gacantaada haddaad xaggayga usoo fidisa, anitayda kuu fidin disha, haddaad rabtona ani inaan ku dilo ma usoo fidinayo, waayo Ilaahay baan ka cabsanayaa caalamka rabbigoo ah. Anigu waxaan rabaa inaad dembigaagii keygaba qaadato oo asxaabu naar aad ka mid noqoto. Daalimiinta saasaa loo abaalmariyaa. Naftiisa waxay u qurxisay inuu walaalkii dilo, waana dilay. Khaasiriintuu ka mid noqday. Ilaahay baa tuka usoo bixiyey. Markuu arkay tukiye oo dhulka qodaayay oo walaalkii ku aasaya, wuxuu yidhi: halaagaygii ayaan katabnaa ugu qornay calaa bani Israa'iila, reer bani Israa'iil korkooda, annahu sha'niya man qatala, qofkii dila, nafsan naf, bigayri nafsin, naf gayrkeed ah, naf aan naf dilin, aw fasaadin, ama fasaad keyrkeed oo fil ardi, arlada ay fasahaadisay la-aanteeda, faka'annamaa waaba asagoo qatala annaasa, dadkii laayay oo dilay, jamiican dhammaantood. Waman axyaaha, qofkii naf nooleeya, faka'annamaa wuxuu la mid yahay axya annaasa, sidii asagoo nooleeya dadkii, jamiican dhammaantood. Walaqad jaa'athum, waxaa idiin timid, rusulunaa, rususheeniibaa, bilbayinaat. Walaqad jaa'athum, waxaa u timid, rusulunaa, rususheeniibaa, bilbayinaati, aayaad cadcad ah ula yimid. Huma intaa kadibna ina kathiiran, in badan oo minhum ayay ka mid ah, bacda daalika, markaa kadib, fil ard, arlada dhexdeeda, lamusrifuuna, waa kuwii markaa ku xadgudbaya, fasahaadinaya. Dilka inuu wax xun yahay buu Ilaahay tilmaamaya. Hal qof ninkii dila sabab la-aanna ku dila, naf ay dishayna ma laha, arla ay fasahaadisayna ma laha, wuxuu la mid yahay asagoo dadkoo dhan dilay buu dhahay Ilaahay. Waay mu'minku waa kaljasad waaxid, hal jasad oo kala waaye. Qofkii nooleeyo macnaha sabab u noqda nolosheedana, faka'annamaa axya annaasa jamiican, dadkoo dhan nin nooleeyey ayuu markaa ladan ku qornay calaa banii Israa'iila, reer bani Israa'iil korkooda, annahu man qatala, qofkii dila, nafsan naf oo bigayri nafsin, naf keyrkeed ah, naf ay dishay ayadoo aynan jirin, aw fasaadin.
Fil ardi ama fasahaad arlada ay fasahaadisay keyrkeed, macnaha naftiyon arlada fasahaadinin qofkii dila, faka'annamaa qatala annaasa, waaba sidii qof laayay oo kale oo dilay jamiican dadkii oo dhan. Faka'annamaa qatala annaasa, nin dilay buu la mid yahay dadkii jamiican dhammaantood. Kii nooleeya, macnaha sabab u noqda naf nolosheeda, faka'annamaa axya annaasa, wuxuu la mid yahay qof nooleeyay dadkii jamiican dhammaad. Walaqad jaa'athum, waxaa u timid rusulunaa rususheeniibaa bilbayinaati aayaad cadcad ah ula yimid. Huma intaa kadibna ina kathiira, in badan oo minhum ayay ka mid ah, bacda daalika markaa kadib fil ardi arlada dhexdeeda la musrifuuna, kuwa musrifiin ahoo fasahaadinaya oo ku xadgudbayay ahaadeen buu dhahay Ilaahay. Innamaa jazaau aladiina, kuwii abaalkooda yuxaaribuuna Allaha Ilaahay la xarbinayay iyo wa rasuulahu rasuulkiisa, wayascawna soconahayay fil ardi arladana fasaadan fasaad kula soconaya, jasahooda waxa waaye an yuqataluu in la dilo, aw yusallabuu la salbiyo, aw tuqataca la gooyo aydiihim gacmahoodii wa arjuluhum lugahoodaba min khilaafin si isdhaafa in loo gooyo, aw yunfaw ama in la cayriyo oo laga buriyo la masaafuriyo min al ardi arlada xaggeeda. Daalika arrintaasi lahum ayagu khisyun hoog bay u tahay fi ddunyaa adduunka, walahum fi alaakhirati aakhirana waxay ku leeyihiin cadaabun cadaab, cadaabkaasoo cadiimun markaa weyn. Nebigaa koox u soo gashay baa la yidhi, wiilal dhallinyaro ah ayaa markaa u yimid si ay diinka uga bartaan magaalada Madiina. Way islaameen. Cabbaar markay Madiine joogeen bay ku xanuunsadeen. Laba biyoodkiibaa galoo calooshaa laga qabtay. Rasuulku wuxuu amray inay u tagaan ninka geela u ilaaliya, geela midka la jooga inay u tagaanoo caanaha geelka iyo kaadidiisa inta laysugu daro ay markaa cabaan. Xaaladii bay sameeyeen nimankii, way tageen, caanihii iyo kaadidii geelka inta laysugu daray cabeen. Intaa ka bacdina way caafimaadeen. Markay caafimaadeen baa waxay sameeyeen, raacigiibay marka hore soo qabteenba. Ninkii geela u ilaalinaya nebigay kow ka siiyeen, waa dileen. Geeliina way qunsadeen oo dhammaan way kaxaysteen. Islaamkii ay markay magaalada Madiina soo galeen ay qaateenna dib bay uga noqdeenoo way ridoobeen. Akhbaartii baa nebiga soo gaartay, raadkooda dad laga daba diray. Waqti duxaa ayaa lasoo qabtay. Mar allaala markii la keenayna lugaha iyo gacmaha si isdhaafa looga gooyey. Waxaa lagu tuuray kulaylka iyo dhagxaanta Madiina. Indhahana waxaa looga musbaaray musbaar dabka la geliyey. Sidaa darteed dadkaa dhowr dambi bay isku darsadeen, dil bay isku darsadeen, dhac iyo xatooyo bay yimaadeen, inay islaamkii ka ridoobeen, ayagoo hana la waraabiya, hana la waraabiya dhahaya. Cid waraabisaa markay ma jirin. Saa darteed buu Ilaahay soo dejiyey uu tilmaamay innamaa jazaau aladiina, kuwii jazahooda iyo abaalkooda yuxaaribuuna Allaha Ilaahay la xarbinayo, la coleytamayo, la dagaalamayay Allaha alle iyo wa rasuulahu rasuulkiisa, haddana wayascawna fi l ardi arlada kula soconaya fasaadan fasaad oo dil iyo xatooye ah, Ilaahayna ay la xarbiyeenay diinkiisii ka laabteen. Waxa jaza u ah an yuqataluu in la laayo oo la dilo, aw yusallabuu ama in loo gooyo, aw yunfaw ama in la oofiyo oo la buriyo oo laga masaafuriyo min al ardi arlada xaggeeda. Daalika arrintaana lahum ayagu khisyun khizyi iyo hoog iyo dulli buu u yahay fi dunyaa adduunka, walahum fi alaakhirati aakhirana waxay ku leeyihiin cadaabun cadaab, cadaabkaasoo cadiimun ee weyn. Ila aladiina kuwii mooyaane taabuu towba keenay min qabli an taqdiruu intaadan qadarin ka hor, intaan lasoo qabanin oon awood lagu qaban calayhim korkooda. Faclamuu ogaada ana Allaha Ilaahay ghafuurun alla dembi dhaaf badan inuu yahay, raxiimun haddana naxariis badan. Qolaa dhici karta intay baxaan oo ay jidgooyo sameeyaan oo ay duurkaa galaan oo dadka ay dilaan oo dadka ay mtaqaanaa xoolahooda ka dhacaan. Intii saas ah haddii lasoo qabto jasahoodaa la marinayaa.
Intaan lasoo qaban hadday intay ka tanasulaan ay gacan taagaanay isdhiibaanna, markaa waa la saamaxayaa. Ila aladiina kuwii maahane taabuu towba keenay min qabli an taqdiruu, intaadan awoodin calayhim korkooda ka hor. Faclamuu ogaada ana Allaha Ilaahay ghafuur, alla dembi dhaaf badan inuu yahay, raxiimun haddana naxariis badan. Yaa ayuha aladiina kuwii aamanuu Ilaah rumeeyayow, ittaquu llaha alla ka cabsada oo wabtaquu dalba ilayhi alla xaggiisa alwasiilata wasiilo iyo wax idin gaarsiiya, wajaahiduu dagaalama fii sabiilihi jidkiisa, lacallakum waxaad mudan tihiin tuflixuuna inaad markaa liibaantaani. Dadka iimaanka lahow, Ilaahay ka cabsada, wasiilo aad ku gaartaanna dalba. Wasiiladu waa iimaani camal saalix ah. Wabtaquu ilayhi alwasiila inay tahay waxaad ka fahmaysaa wajaahiduu fii sabiilihi baa la daba dhigay. Wasiilada Ilaahay loogu dhowaado way fara badan tahay. Waa iimaani camal saalixa waxa ugu horeeya. Ilan saddex qofood oo god ku dhacay yaa mid kasta camal wanaagsan sheegtay. Camalkii fiicnaa markuu sheegtayna Ilaahay wuu ka badbaadiyey. Camalkoodii saalixaa bay Rabbi ugu tawasuleen subxaana wa tacaala. God bay ku dhaceen sida rasuulku tilmaamay. Markaasaa dhagax intuu soo fuqa afka godkii ku daboolay. Meelay ka soo baxaan bay waayeen. Markaasay dheen cid idinka bixin karta ma jirto ilaa inaad maanta ku tuugtaan Ilaahay camaladiina kuwa ugu fiicfiican maahane. Mid baa dhahay hooye aabbaan lahaa, habeen kastii galab kasta caanaan u lisi jiroon siin jiray. Maalin baan soo daahay, waxaan imid ayagoo hurdaaya, waan iska agtaagnaa ayagoo hurdaaya, caanaha ganuunkana gacantaydu ku jiray. Ciyaalkii baahi darteed bay la oo'oynayaan, cidna ma siinin. Waan hortaagnaa ilaa iskood ay u soo kaceen fajarku markuu dhasho. Markaas markuu dhashay markaasay caanahoodii cabeen. Allow haddaan dartaa u sameeyey naga fiid, wuu ku tawasul ahayn baa jirta. Way ii timid dhowr sano kadib, waxaan siiyey 120 diinaar. Waxaan ka codsaday inaan khalweeyo anii ayada nafteeda. Way samaysay. Markaan karay bay tiri ittaqillaah, Ilaahay ka cabsoo faraatiga ha iga jebinin ilaa xaqiisa maahane. Waan ka soo booday dahabkii lacagtaan siina waan uga tegey. Rabbow haddaan dartaa u sameeyey dhibkana saare naga qaad. Dhagaxii baa qaadmay. Kii saddexaadna wuxuu dhahay shaqaalaan shaqaaleeyey. Markay shaqadii ii dhammeeyeen nin kasta ajirkiisii baan siiyey, waa koombo koombo beriis ah. Mid baa diiday oo ka tegey. Markaasaan u maalgeliyey, waa u beeray, waa u bateen, mooro geel ah, mooro ari ah, mid geel iyo ari ah iyo lo iyo geel buu yeeshay iyo raqiiqadii ka shaqaynayey. Wakhti kadib buu ii markaasuu dhahay addoonkii Allow isii ajirkaygii, koombadeedii bariiska, waxaan aad u jeedo dhanoo geel iyo lo iyo ari adaa iskalaan iri buu yidhi qaado. Waa qaatay, xabadna iima dhaafin. Rabbow haddaan dartaa u sameeye dhibkana saara naga qaad. Allah ka fida dhagaxii waana soo baxeen. Wabtaquu ilayhi alwasiila. Qof nool inaad dhahda Ilaahay ii bari waa shay mashruuc ahoo markaa wanaagsan. Wabtaquu ilayhi alwasiila, wasiilo Ilaahay u dalba, wajaahiduu fii sabiilihi, jidkiisana kula dagaalama, lacallakum waxaad mudan tihiin tuflixuuna inaad liibaantaani. Ama qof dhintay oo qabri ku jira oo markaa aad dhahdo waan ku tawasulayaa, xaaladaha noocaasa waxooga aad iyo aad u xun, aanana wanaagsanayn, diintana ka fog. Wajaahiduu fii sabiilihi lacallakum waxaad mudan tihiin tuflixuuna inaad liibaantaan. Ina aladiina kuwii kafaruu gaaloobay, low anna lahum hadday u sugnaato maa fi l ardi, arlada waxa ku sugan jamiican dhammaan, wa midlahu mithilkeeda macahu micigii la siiyo, liyaftaduu say isaga furtaan bihi kaa min cadaabi yowmi alqiyaamati, maalinta qiyaame cadaabkeeda, maa tuqubila minhum laga aqbali maayo, laga aqbali maayo. Walahum cadaabun, cadaab ayayna leeyihiin, cadaabkaasoo aliimun xanuun badan. Caaqira marka la taga waxaa la keenayaa ibni aadamkii mushrikiinta ay Rabbi u shariig yeelay. Waxaa la leeyahay hadday maanta kuu sugnaan lahayd arlada iyo waxaa ku sugan muggi oo dahab ah, cadaabkan ma isaga furan lahayd? Haa buu leeyahay yaa Rabbi. Markaasuu Ilaah leeyahay arrintaa wax ka yar baan kaa codsaday oo lagaa dalbay adigoo sulbigii dhabarka Aadam ku jira. Maxay ahayd? Inaad i caabuddo, waxna aadan ii shariig yeelin. Waa diiday ilaa inaad ii shariig yeesho maahane. Marka maa fil ardi jamiican haddii la siiyo, weliba aayada Qur'aan baa noo imaan doona, haddii la siiya mil-ul ardi dahaban, arlada muggeed oo dahab ah, laga aqbali maayo. Ina aladiina kubi kafaruu gaaloobay, low anna lahum hadday u sugnaato maa fi lardi, low ay u sugnaan lahayd maa fi lardi jamiican wa mithlahu macahu liyaftaduu, say isaga furtaan, bihi kaa min cadaabi yowmi alqiyaamati, maalinta qiyaame cadaabkeeda, maa tuqubila minhum, lagama aqbaleen xaggooda, ma laga aqbalayo xaggooda. Walahum cadaabun, cadaab ayuuna leeyahay ka. Walahum waxay leeyihiin cadaabun cadaab, cadaabkaasoo aliimun xanuun badan, cadaab xanuun badan ayay leeyihiin buu dhahay Ilaah subxaana wa tacaala. Haddii waxaa dhan la siiyo oo xataa ay isku furtaan oo ay isaga furan lahaayeen cadaabka, maba laga yeeli lahaynba, waayo wakhtigaa markaa ma jiro, cibaado keliya loo diray, cibaadadii loo dirayna markaa way diideen. Min ajli daalika, arrintaa darteed ayaan katabnaa ugu qornay oon ku farad yeelnoon ku waajib yeelnay calaa bani Israa'iila, reer bani Israa'iil, annahu man qatala, qofkii dila, nafsan naf dila, bigayri nafsin, naf keyrkeed, naf ay dishay ma jirto, aw fasaadin aw bigayri fasaadin, fasaad asoonan jirin, fil ardi, arlada ay fasahaadisay, faka'annamaa wuxuu la mid yahay sidii asagoo qatala annaasa, dadkii laayay oo dilay, jamiican dhammaantood. Waman axyaaha, qofkii nooleeyana, faka'annamaa waaba asagoo axya annaasa, dadkii nooleeyey, jamiican dhammaantood. Walaqad jaa'athum, waxaa u timid, rusulunaa, rususheeniibaa, bilbayinaati, aayaad cadcad ah ula timid. Huma intaa ka bacdi ina kathiira, in badan oo minhum ayay ka mid ah, bacda daalika markaa kadib, fil ardi, arlada dhexdeeda, lamusrifuuna, waa kuwii markaa ku xadgudbahaya. Inamaa jazaau aladiina, kuwii abaalgudkoodana, yuxaaribuuna Allaha, Ilaahay la xarbinayay, iyo wa rasuulahu, rasuulkiisa, wayascawna, soconahayay, fil ardi, arlada dhexdeeda, fasaadan kula soconahayay, kuwaa jazahoodii abaalkooda waxa waaye an yuqataluu, in la laayo oo la dilo, ow amase ow yusallabuu, ama la salbiyo, an yuqataluu aw yusallabuu, in la salbiyo oo la suro, aw tuqataca, ama la googooyo, aydiihim, gacmahooda la gooyo, iyo wa arjuluhum, lugahooda, min khilaafin, si isdhaafa markaa loo gooyo, aw yunfaw, ama la masaafuriyo, la ceyriyo, laga buriyo, min al ardi, arlada xaggeeda. Daalika arrintaa lahum ayagoo khizyu, hoog bay u tahay, fi dunyaa, adduunka, walahum fi alaakhirati, aakhirana waxay ku leeyihiin cadaabun cadaab, cadaabkaasoo cadiimun markaa weyn. Ila aladiina, kuwii mooyaane, taabuu towba keenay, min qabli an taqdiruu, intaydan qadarin oo aadan awoodin ka hor, calayhim korkooda, faclamuu ogaada ana Allaha Ilaahay ghafuur, alla dembi dhaaf badan inuu yahay, raxiimun ee naxariis badane. Yaa ayuha aladiina, kuwii aamanuu Ilaah rumeeyayow, ittaquu llaha, alla ka cabsada, oo wabtaquu dalba oo raadiya, ilayhi xaggiisa, alwasiilata, wasiilo iyo xiriir, wajaahiduu, dagaalama oo la dirira, fii sabiilihi, jidkiisana ku dadaala oo dadka gaalada ah kugula dagaalama, wajaahiduu fii sabiilihi lacallakum, waxaad mudan tihiin, tuflixuuna, inaad liibaantaane. Ina aladiina, kuwii kafaruu kufriyey, low anna lahum, hadday u sugnaan lahayd, maa fi l ardi, waxa arlada ku sugan, jamiican dhammaan, wa mithlahu macahu, intaa in la mid ahna loogu sii dari lahaa micigiisa, liyaftaduu, say isuga furtaan, bihi kaa min cadaabi yowmi alqiyaamati, maalinta qiyaame cadaabkeeda, ma tuqubila minhum, lagama aqbaleen, maba laga aqbalayo, maa tuqubila, laga aqbali maayo, minhum xaggooda, walahum cadaabun, cadaab ayayna leeyihiin, cadaabkaasoo aliimun xanuun badan. Yuriiduuna an yakhrujuu min annaari wamaa hum bikhaarijiina minha walahum cadaabun muqiimun. Wabillahi towfiiq, wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.